Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Baydhabo iyo Muqdisho ayaan u kala qaadi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Bal aan ku hormaro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre cawada isagoo wata hubka kala duwan, gawaaridiisii gaashaaman, meesha jufadiisa ay ku badan tahay Mursade, halkii Farmaajo markuu joogay Jacfar uu galay oo madaxtooyada tallaabooyin u jirta ayuu degay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigii Cali Mahdi ayuu isgeeyey. Marinaayadan geel baa la geeyey. Waxaa weeye geel qalashaa lagu jiraa, hub ayuu diyaarsaday. Mucaaradkii way isqaybiyeen, waxayna ku tala galeen in ay mudaharaadaan. Mudaharaadkaasi caalamku way u oggolaadeen, waana la oggol yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudaharaadka diidan. Mudaharaadkana waa kii Xasan uu ku dhiman lahaa siyaasiyan. Haddaba qolyaha mucaaradka ah ujeedkooda waa maxay? Haddii mucaarad mudaharaad uu dhaco, natiijada maxay noqonaysaa? Mudaharaadka waa meeshii uu ku geeriyooday siyaasiyan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasanna haddii la mudaharaado oo khaladkiisii la sheego oo adduunyada la tuso, waxaa weeye yacni khataray ku tahay. Haddii mudaharaadka uu ka hortagana, xabad uu ku ridana, mucaaradka waxay doonayaan in faraha dhiig ay u geliyaan. Mar haddii faraha dhiigga loo geliyo, adduunka waad ogtiin, mudaharaadku waa khatar, dowladaa lagu ridaa. Mucaaradka laba ujeedday ka leeyihiin. Mudaharaadka hadduu dhacana, Xasan Sheekh Maxamuud adduunkii way tuseen oo ninkan inuusan madaxweyne ahayn, dictator uu yahay, wakhtigiisa uu dhammaaday. Taasi dhibaatay ku tahay. Mudaharaadkii hadduu diido uu xabad uu ku ridana, mudaharaadkaasi yacni dadka mudaharaadaya hubay wataan, hadhowdii eedda isagaa dusha laga saaraya. Waa wixii Farmaajo qabsaday waay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha lagaga raayay waa mudaharaadkaasi markuu xabadeeyey. Miiska marka la wada tago waxaa la leeyahay, dalka yaad madaxweyne kaa adiga, sababta mudaharaadkan uu ku dhacay oo aad u xabadaysa maxay tahay? Sababta marka waxaa weeye, adigu meeqa sanaa lagu doortay? 4 sano. Ma dhammaysatay? Haa. Doorashada maxaa u diiday marka? Ilaan waddanka Farenjiya nala jooga. War saxaafadeedna way soo saareen reer galbeedka oo ay leeyihiin maya xabad, maya xabad. Mucaarad marka xabad ma ridaayaan. Mudaaharaadka markuu dhaco, ninka mudaaharaadka diidan waa Xasan. Xabaduu ridi, nimankaana suugagay wataan, xabadna way ku dhilaayaan. Mas-uuliyaddana marka ugu dambaysa isku meel marka la yimaado caalamka ayaa dhexdhexaadinaya. Adigu maxaa dadka u dishay? Sabab mudaaharaad ay wadeen kan waaye. Meeqa sanaa lagu doortay? 4 sano. Ma kuu dhammaatay? Haa. De baasha dhexda soo dhig. Marka Xasan Sheekh Maxamuud labada marba isagaa ku jira godka. Marka mudaaharaadka sidaasuu uga cararsan yahay. Cawada marka boorsooyin kastuu furay: hawiyow, hawiyow, isoo gaaraay, hawiyow, hawiyow, mudaharaadkan hala baajiyo, hawiyow, maanta jaanis, hawiyow, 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 hawiyow. Hawiyii qaarna geelay qalanayaan, qaarna waxay ka caraysan yihiin caruurahooda oo lagu laayay Baydhabo oo tacsidii xataa loo diiday. Xaalku waa sidaasi magaalada Muqdisho. Sidaasay isu qaybiyeen mucaaradka xabaddana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii Xamar lagaga dhegan yahay, mudaaharaadkuu dhib badan yahay. Madaniyuu la dagaalaa? Maxamed Madoobuu la dagaalaa? Ma Daraawiishtuu la dagaalaa? Lafta Gareen miyuu la dagaalaa? Qoorqoor miyuu la dagaalaa? Cali Guudlaaw miyuu la dagaalaa? Oo Dhulbahantii oo soo jeestay miyuu la dagaalaa? Somaliland muu la dagaalaa? Yuu la dagaalamayaa? Qodobkaasi si wanaagsan waan u fahmnay. Xamar xaaladdeedu waa sidaasi.
Xabad ayaa loo diyaar garoobaya, qoryaha waa la sifaysanaya. Baydhabo, magaalada Baydhabo, ciidamada Daraawiishta dagaal bay ku jiraan saacaddan aan kula hadlaayo. Xabadda way socotaa. Guutadii sagaalaad oo fadhigeedu ahaa gobolka Bakool, oo laakiin Aadan Madoobe oo diyaarada ku soo qaaday oo hadda fadhiya Boonkaay xera ku taalla iyo Bayaxaw meel ay dhahaan ayay Daraawiishta ku weerareen. Marka Daraawiishta waxayba dhaheen, annagu Salballaar waxaaba nooga daran Afballaar. Waxay yidhaahdeen, mar haddii walaalaheenna idinma haysanno, na dhaafa, naga wareega aan dhahnay, oo iyagu ay ka soo horeeyaan Hawiyaha soo duulay, marka iyagu waa inaan ku qaadqaadnaa. Marka guutada sagaalaad oo Baydhabo la keenay oo Aadan Madoobe qabiil ahaan uu geel ugu qalay oo uu yidhi meeshaan sagaal ka qabsada, Daraawiish 9 iyo 8 toonna ma qoraane, cawada dabkay geliyeen, dhegahay ka tumeen. Beenta dhaaf, meel beenta macnihii aan laga dhegaysan aan kuu diraa. Hadda ma fahmaysaa? Dhegahay ka tumeen, hilfaha loo qaaday, dhegaha laga tumay nimanka la yidhahdo guutada sagaalaad oo Salballaar la shaqaynayay. Markii hore waxaa la yidhi idinma haysanana daaya, waa laga ammaan heli waaye, waa loo laabay, jilbaha loo laabay. Xabadda way socotaa. Markii dhegaha laga tumay oo xabadda ilaahay hadda ay socoto, diyaarad bay soo kacsadeen. Diyaaradahan maaragtay daroonka ah oo adiguba waa soo gadan kartaa. Kuwii hadda beeraha balaa ku yaalla hadda balkaa xataa ku tusi karaa aniga meesha lagu dagaalamaayo, sawiraan ka soo qaadna hadda xabadoo socota. Soo ma jeedid beeraha balka habeennimo Afballaaraa la tumayaa caawa, meeshay doontaa ka dhacday dheheen. Waa kan beeraha balka ayay Daraawiishta ku dagaalamayaan. Marka waxaa laysku helay Boonkaay, xeradii Doraad Moorogaabey, ninkii taliyaha saldhigga Dugudow lagu beddelay uu ku gaardisiinayay arday kuwii askarta oo Afballaar ay degganaayeen iyo Bayaxaw meel ay dhahaan ayaa jilibka loo laabay. Marka waa lagu cadaabay meeshaasi, rasaastana weli way socotaa hadda. Hadaayeyna dagaal ka sii horreeyey kan waxaa looga furtay hub Salballaar. Hadaayey Salballaaraa la weeraray, hubaa laga furtay, dhegaha laga tumay. Haddana waxaa weeye Afballaar ayaa la tumayaa caawa, guuta sagaalaad. Marka sababta guuta sagaalaad ay u joogto Baydhabo waaba edab darro. Guutada sideedaad ayaa Baydhabo ka howlgashaa, laakiin guutada sagaalaad Bakool bay ka howlgashaa. Bakoolna way ballaaran tahay. Waajid ururaa fadhiya, Xudur ururaa fadhiya, degmooyinka macnihii gobolka Bakoolaa loogu talagalay. Marka sababta Baydhabo loo keenay edab darro waayo. Marka cashar bay dhigayaan Daraawiishta, shaqada way socotaa, xisaabtana waxaa weeye waa isasaar, looma joojinayo. Waana taageersannahay in Afballaar iyo Salballaar hadday waantoobi waayeen in dhagaha laga tumo. Haddaba waxaan rabaa dadka reer Mayland inaan u sheego, mudaharaadka magaalada Muqdisho ka dhacaya dan weyn baa idinkugu jira, dan weyn. Bahashan waa in lasoo afjaraa moogta. Mudaharaadkaasi haddii xabad uu isu bedelo, ducaysta. Baydhabo kuwa joogana waad cadaabaysaan. Markaas iskaashada. Waxaan rabaa dadka reer Mayland inay taageeraan mudaharaadka magaalada Muqdisho, kal iyo laab u taageera. Xamar idinkaa degan, waxaa weeye waa laydinku soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuud qof waa abayeelaya ma leh. Magaalada Muqdisho mudaharaadka ka dhacaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore uu hogaaminayo, Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo, oo aagaga caawa ay kala xidheen, dantiinna waay mudaharaadkaasi. Mudaharaadkaasi marka uu bilowdana Baydhabo xabadda waa inaad idinku sii bilowdaan. Daraawiishay, Daraawiishta aad ha ii dhegaysato. Mudaharaadka markuu sidaa u bilowdo, Xamar inta aysan xabadda ka bilaaban, Xasan mudaharaadkan hadduu inuu xabad ku riduu rabaa, Xabadda Xamar waa in tiini ay horraysaa. Ha, waa in gurmad ka soo baxay Baydhabo aanu Xamar tegin. Waa in gurmad Xamar ka soo baxayna Baydhabo uusan imaanin. Waa in lagu cadaabaa qof walba meeshuu joogo. Sidaasaan farayaa Soomaalida nadiifka ah, dadka reer Mayland. Amar baan ku siinaynaa Daraawiishta dhiiggeenna ah oo xaqudirirka ah oo geesiyaasha ah. Waxaa weeye in 4ta bisha mudaharaadka markuu sidaa u bilowdo, xabadda intaysan Xamar ka dhicin, idinku waa inaad bilowdaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Cali Khayre iyo ciidankiisii meel bay xirteen hadda. Ha, madaxtooyaday afka u saaran yihiin kaabiga. Xasanna cawada baroor, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyaha guryihiisaa dudumisay, qabrigaa kala baxday. Mahawiye, mahawiye, Hawiyaha ma dabaalbaa? Hawiyaha ma dabaalbaa? Agoonaha ka dhigtay 20,000 Hawiyaa dishay askartiisii. Hawiyow, Hawiyow, bannaan baxaan, Hawiyow. Cawada saasuu ku jiraa, boorsuu furfurayaa. That's it. Waay, qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan u gudbayaa Afballaar. Intaanan ka bixinba, ayaan dhoweyd markii magaalada la qabsaday, Daraawiishta ay qabsatay, Salballaar iyo Afballaar kuwo badan oo ka mid ah oo soo cararay oo afaridoodkiina Daraawiishta ay joogto, gadaalna laga soo galay, meesha ay ku badbaadeen ma taqaanaan? Ma kuu sheegaa? Ganacsade Caddow soo ma taqaanid? Malaaq Cadowgii dagaalkii Baydhabo ka bilowday, gurigiisay galeen, meeshay ku badbaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Cadow oo bannaanka macnihii jooga ayay gurigiisii galeen, sidii ay ku badbaadeen. Waana nimanka Cadow intay JSB ku dareen xildhibaannimona u diiday. Fiiriya marka horta, ma arkaysee noocaasi waay nimankan abaal male. Cadow waxaan u sheegayaa, nimankaa dabada xabadda ka soo gelinayo. Mar kale noo dhawaaq. Shalayba Lafta Gareed Lafta Gareen waa ka dhawaaqday. Waxaan rabaa Maraykanka. Maraykanka warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, ma kala aha. Soomaaliya waa mid. Wax la yidhahdo Somaliland ma aqoonsanin, sida uu yidhi waay. Marka sheekadii Cabdiraxmaan Cirow meelaha uu wareejinayay ee ahaa waana la aqoonsaday, been waay. Maraykan baana aqoon, been waay. Shalay warbixin aan ku siiyey aniga serious ah, waxaan ku dhahay Ciro waa la rikaateeyey. Tel Aviv markii la geeyeyna waxaa loo sheegay aqoonsiga waa kugu dhawaaqayna, waana been, wax kama jiraan waayo, danteennaa fulinaysa. Shalaan kuu sheegay aniga. Isagana markii dambe wuxuu sheegay waa khasbanahay, si aan yeela male, godaan ku jiraa. Maraykankiina waa kaa saaka warqaddiisii, Somaliland iyo Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya besaa jirtuu yidhi. Marka hadalkeenni isma ma iskeena mise isma keenin? Marka beenihii way soo dhammaadeen. Siyaasiga beenuu ku sheekeeyaa moogta, beeni way soo dhammaatay. Maxay ku dareen ma taqaannaa Maraykanka? Hargeysa iyo Muqdisho labadaba midna ammaan kama jiro. This is very dangerous, ya. Xamar iyo Hargeysa labadaba midna ammaan kama jiro. Intaasi ayaan idinla soo gaarayay. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Baydhaba jugta way socotaa. Guutada sagaalaad ayaa caawa la cadaabaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.